Kenya waxay diiwaan gelisay dhimashadii ugu horeysay ee ka dhalatay cudurka Mpox, waxayna ka dhigan tahay in Kenya ay la tacaalayso cudurka ku faafaya gobolka oo saameeyay dhowr waddan oo Bariga Afrika ah. Agaasimaha guud ee caafimaadka Kenya ayaa wariyaasha u sheegay in bukaan u dhintay uu lahaa xaalad caafimaad oo hore ugu jirtay, taasoo keentay in cudurka ugu sii daro. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa ilaa hadda xaqiijisay wadarta 13 kees oo cudurka ah tan iyo markii fayraskii ugu horreeyay laga helay bishii Luulyo, iyadoo kiisaska ku faafeen 10 gobol oo kala duwan oo ay ku jiraan caasimadda Nairobi, magaalada Mombasa iyo ismaamulka Nakuru. 8 ka mid ah dadkaas way bogsadeen, waxayna ku noqdeen guryahooda. Afar kale ayaa weli lagu daweynayaa isbitaalka, ayuu yidhi, isagoo sheegay in mas'uuliyiinta ay kordhiyeen dadaalada kormeerka ee meelaha muhiimka ah ee Kenya laga soo galo. Wuxuuna intaa ku daray inay la shaqaynayaan hay'ado caalami ah oo ay ka mid tahay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO si loo xoojiyo faafitaanka cudurka. Mpox wuxuu leeyahay astaamo u eg hargabka iyo finan ay ka buuxaan caabuq, wuxuuna ku faafaa xiriir dhow oo jirka. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa taabashada shayada fayraska ku faafa sida gogosha iyo dharka. Sanadkan, in ka badan 38,300 oo kiis ayaa laga diiwaan geliyay 16 waddan oo qaaradda Afrika ah, iyadoo 979 qof ay dhinteen, sida laga soo xigtay xogta ugu dambeysa ee xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada Afrika.